Fargodo, waxaan aadaynaa Awdal State. Jabhaddii la sheegayay ee ka dilaacday Saylac iyo meesha la yidhaha Buram inta udhexayso way soo korortay, xilaa dhulka howdka ay galeen, buuray fuuleen, ilaa badda isku dhiririyeen nimankii. Waxaa leeyahay hawshooda waa weynaatay. Marka ma dagaala lagu qaadi doonaa mase saasaa lagu dayn doonaa iyo maxaa la samayn doonaa? Cabdiraxmaan Cirro maxaa u qorshaysan?
Horta dagaal haddii lagu qaado, Muuse Bixi dagaal wuu ku qaadi lahaa, laakiin way fashilmi.
Ciro marka Ciro dhaqso kama qaadi karo dagaal.
Cire dagaal kuma qaadi karo oo wuu is ilaalin oo wax badan buu samaynayaa. Qolada horta jabhadda waxaan u malaynayaa meesha haddii quman yihin waa naga dhegeystaan.
Waa si arusahawa dhegeystaan, ha. Commentiyadaan ku aragnaa.
Ha, horta jabhadda waan salaamaynaa. In badan baan, maxaan ku dhahaaye, beelaha halkaa degan iyo kuwa kaleena aqoono. Hadda laba beelood baa ugu weyn.
Labadaas beel ugu weyn, ha.
Labada beelood ee ah Samaroon.
Samaroon iyo Ciise waa dadka ugu Awood badan meesha ayaga.
iyo Ciise. Ha, laakiin beelo kale way degaan. Waxba laga yaabaa jabhaddan dad muwaadiniin aho, wadaniyiin aho Isaaq Isaaq inay kamid yihiin baa laga yaabaa.
oo Soomaaliyeed iyo dad kale xataa ay ku jiraan.
Beelaha Gabayo inay ku jiraan baa laga yaabaa. Kuwo kaloo halkaa degoona garanayn oo yar yara inay jiraan baa laga yaabaa. Say doonto ha noqoto, ummadda halkaa degan waa ummad Soomaaliyeed wey. In badan baa waxaan lahaa, war qalinka intaad u kaadsataan, dad aqoon-yahana waa tihiin oo dadka ugu aqoon badan baa tihiin, jaamacadda ugu tayada badanna waa idinku taallaa ee Boorama waa idinku taallaa. Laakiin niman yahow, dee mar waxaa jirta qalinku uusan shaqaynayn.
Quality aa loo baahan yahay iyo in xilkaada iyo awooddaada aad
Ha, mar uusan qalinku shaqaynaynin ayaa jirto loo baahan yahay, gacan loo baahan yahay.
Cabdullaahi Yusuf wuxuu dhahaa, haddii aad rabtiin inaad maxaa la dhahaa oo isha aad dadka wax la qaybsataan oo in laydin nabadgeliya aad u baahatiin, wuxuu yidhi wax laydinkaga baqa lahaada, haddii kale ganacsi iska noqdo, Africa iska aada. Hadda ka hor haddaad, wuxuu yidhi, aad rabtaan inaad nabad ku noolaataan, dagaal u diyaar garooba, cudud laydinkaga baqa lahaada, Haddii kale ganacsigiina meelihin iska aado, Afrikadaas iskaga yaaco dhah.
Waa run. Oo meelihiina kala gala.
Marka hadda sheekadii Camar ay maraysaa.
Marka waxaa ka wadaa, in badan baan tarsiisanay horta, in badan baan dhiirigelinay, laakiin dhiirigelintii way kasoo jawaabeen. Oo adiga le hadda ilaa iyo baddii iyo dhulalkii wixii
Way isfidiyeen, dhul badan isku fidiyeen. Xataa waxaa leeyahay gaadiidkii meelaha qaar way ka baqayaan oo leeyahay jabhadiyaa ku jirta.
Haa, wax badan bay isku fidiyaan. Horta tala waan siinaya. Taladaan siinaya waxa weeye, dadka shacabka ee waddadaa maraya
inay nabadgeliyaan.
Inay nabadgeliyaan. Dadka shacabka ah ha nabadgeliyaan. Waxaa kaloo iyagana ay nabadgelinayaan oo la rabaa inay nabadgeliyaan, haddaynan xabad idinku soo ridin, ciidamada booliska. Waayo boolisku sideedaba waa magaalo joog wey.
Booliska waa reer magaalo joog waay.
Waa magaalo joog. Ciyaalka iyo haweenka iyo waxaas waxaas ay ku mashquulsan yihiin.
dad la xirxiray, waxaas dagaal waxaas ay
Booliska oo kale inayna xabad ku ridin oo dadka wadooyinka maraya aad Wadooyinka maraya inaad nabadgelisaan oo aad noqotaan dad muwaadiniin oo dadka wadaniyadda iyo daljacaylka iyo maxaan ku dhaha ku wacyigeliya iyo inta fiican iyo diinta ku wacyigeliya inaad noqotaan.
qof aan la dagaalin inaysan la dagaalin.
Oo markaad tusaalaan baabuurta istaajisaan, inaad dhahdo, war Ilaahina ka cabsooda, dalka iyo diinta iyo diintu meel lagu dhaqay u baahan tahay. War anagu waxaanu duurka u galnay diinta meeshii lagu dhaqi lahaa iyo dadkani meeshay ku noolaan lahaayeen ee ay Muuse iyo maxaan ku dhaha kooxdii Amxaaradu ay iibsatay baanu anagu u taaganahay, cidna duulimaad kuma nihine.
Haddii la yidhaahdo ma shaqaynaysaan, hubka aa wadataanna waxaad wadataan, ha.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Baanu anagu ka difaacaynaa. Walaa anagu Somalilandtaasaana duulimaad ku ahayn, walaa Soomaali kalaana duulimaad ku ahayn, Etoobiya laftigeedana duulimaad aana ku ahayn. Soo waxaad gartay ma? Waxaanu un ilaashanaynaa meesha buqcada Ilaahay nagu abuuray baanu ilaashanaynaa. Hadday Amxaari iyo Muuse wuxuu dhistay ee wada socday hadday noogu yimaadaanna, dee xabad baanu sanka ka gelinaynaa. Horta dadka shacabka inay shacabka wacyigeliyaan horta waa looga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dadka shacabka musaafurka inay nabadgeliyaan oo xuquuqdoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii iyo ayna dhibina, iyadana waa laga rabaa. Wixii xabad idinku soo rida sida ciidamada maamulka Somaliland oo kalena, dee idiguna iska celiya.
Waa taas, waa qasab uga noqonaya.
Ha, Amxaara hadday la socoto, iska celiya, weliba abhiya. Haddayda diidaan, sanka ka wada toogta.
Arrintaas waa arrin kale oo taagan, waa run. Masha horta meesha Awdal State hadda dhowr boqol oo askari ay gaaran leeyahay, kuwo kalena way soo socdaan. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso Awdal State. Somaliland waxay tidhahday SSC waxaan u sheegaynaa inay maamulka Somaliland wax la qaybsadaan oo iska daayaan dowladda Xamar fadhida ee fadhiidka ah. Arrintaas maxay kula tahay in mar kale arrinta lasoo nooleeyo leeyihiin ilaa waa ilaa annaga aan wax wada yeelana, iska daaya dowladdii wax ka dawardaysaan?
Waxaa la yidhi nabsi waxaa ugu dhow baa la yidhi gooniw. Nabsi waxaa ugu dhow baa la yidhi nin naa qaawiyey oo iska daba qaawiyey. Haddaad maxaan ku dhahay marta ka furtay, isla markiina
Waa adigana sidoo kale samaysa.
Adigina waad ismuldhisay adoo surdubana yaa adag istaagtay oo surdub ah. Somaliland baan hadda yaan ka wadaa. Somaliland lala hadal, kor loola hadal. Siyaasiyiinta shacabka ma ahayn, kor baa loola hadlay, hoos baa loola hadlay. War madax Soomaaliya ka noqdaa lagu yiri, Dir iyo Daaroodii Hawiye way idinku daba faylay.
War haddii eebbahay kuusama ogol yahay midnimadeena iyo intaa yare buqcadda ah ee adduunkooda soo wada ilaashanaya, waxa weeyaan 13 trilyan oo shadaalaha yaa ku jira le dhulka Soomaaliya intaan badba la gaadhin. Dunida waxa yaalo idil, professor ka warramay, professor ninkii ah Doctor Sadiiq yaa sheegaya, dunida waxa yaalo idil bay iibsan kartaa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ma maraakiibba, ma wixiba, ma teknolojiyadba, ma diyaaradba, waxa dunida yaallo idil bay Soomaaliya iibsan kartaa.
Wadan toosoo laga baqay noqon lahay.
Waddan toosoo laga boqol dhaqaalihiisa iyo wixiisa horumaryu noqon lahaa. War waxaasaaba inaga badane, waxa isku keendirahayana waa cadowgeena, tartiibteenna.
Heshiino Soomaali.
aan Heshiina way fahmi waayeen. Barnaamijka isaga taagan, Ilaahay koonkan Ilaahay baa maamule, yuu qolo wuxuu ka hoos saaray reer Khaatumo la yidhaahdo oo weligoodba gumaysi naceeb ahaa, oo haddii eebbahay kuusa mogolya qorshahoodii iyo waxooda gaar u yahay unbuu Ilaahay ka hoos saaray. Waatad ogeyda hadduu Ilahay wax la damacsan yahay, ilan waxba la mogtahay, waxaa la yidhi ninkuu Ilaahay xoola siin dee dadkeedubu siiyaa. Haddii Somaliland la aqoonsanayo oo Somaliland la aqoonsanayo, anugu waxaan ka gartay inuusan aqoonsi meesha ka jirin markii laga saaray saldhiggii weynaa, muxuu ah?
Saldhiga.
Saldhiggii Laascano dushiisa ah.
Goojacad.
Gooj Cadda markii laga saaray ee xadka la geeyey, yaan gartay halkaa wax aqoonsi la yidhaahdo iyo wax kala go' la yidhahdo Inuusan kaba soo dhoweyn.
inuu filin uu yahay. Anuu midaa maanta comment ka bixiyey.
Haye, barkee waxa weeyaan Ilahay baaba kuu xarkayn lahaa haddaad waxaan xaq ku socoto.
Haa, nina wuxuu soo dhigay, wuxuu comment ka bixiyey telefishin qaranka. Waxaa lasoo bandhigay ciidamo iyo dabaabaad iyo wax gaardinaya lasoo bandhigay mogta. Markuu soo bandhigay wuxuu yidhaahday, "War waxaan failed state waaye, waxaa la yidhahdaa dowladna weligood noqon maayo," inuu yidhi mogta. Markaas waxaan ku dhahay, horta state maaha Soomaaliya, waa wadan 6000 oo sano ka badan oo adduunka ka jireen. Marka waxaan ku iri, dadkaas aad leedahay failed waaye, adigu ku daba feelsan tahay oo baasaboorka aad ka sugtaa oo maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha adduunka oo bixiya aad ka sugtaa oo maxaa la yidhahdaa budget walba oo dowladda Soomaaliya hoos tagtaa, diyaaradihii hawada ku hagtaa, adugu maxaa qabsataan ku iri. Adeerka waa kan lagu bahdila qadar. Commentigaasaa maanta dhiibtay nin oo telefishin qaranka kasoo jeediya, maxaa la dhahaa, failed state Soomaaliya kusoo qoray. Marka taas horta waxaa layaab kaaga dhigaysa mataqaana in dad oo wax ku dheer inay ku eedaan waa fiican tahay mugta, laakiin dadan waxba ku dheereen oo maanta maamul ah oo dowladnimo raadinaya inay maanta iska kacaayaan ay leeyihiin Soomaaliya dowlad ma ah.
Horta midda kale gooni, hal waa la ogaaday. Hal waa la ogaaday. Waxaa la ogaaday dadka commentiga ugu faraha badan qora inay Somalilander ba ahaynba. Ya.
Yeeyihiin.
Waa Ethiopian af Soomaaliga barta.
Soomaaliya se u qoreen caada nadiif waaye.
Ha. Haddii ninka Magac Soomaalida wuu leeyahay.
Magaca Soomaalina way leeyihin.
Wuxuu la bixi Caasha Nuuri iyo Ilkataagi iyo wuxuu doonuu la bixi.
Ereyada laakiin Somaliland ay isticmaalaan markii commentiyada la bixinayo aad bay u caytaman. Soomaalida waxaas inta badan ma samayso.
May. War waxaana waa wax loo sameeyeyba. 6000 oo ruux oo magacyo Soomaaliyeed wata oo wadamada deriska iyo Imaaraad iyo balaayi ay abuureen oo lacag ku qaata oo dadku inay oo Commentiga ku karbaasho, dadku inay kala fogeeyaan yaa la sameeyey.
Oo commentiga dadku karbaasho.
Aniga weydii.
Waa saas.
Waxaan marka Somalilanderka saxda ah maba ahaba waxaan iweydii.
Calanka Somaliland way saaranaya.
Wax calanka Somaliland buu saaran. Wuxuu la bixi, ma garanaysaa, Cambaraluula. Waxay la bixi, ma garanaysaa, hebelka dhutiyay la bixi.
Dowladda qaranka la baxaysa.
Qaranka ay la bixi, Jamhuuriyadda barakeysan bay la bixi.
Aad iyo aad.
Waana Etoobiya af guduudan weeyo, canjeerada ma garanaysa meesha daldala. Waxaasuu maanta ila qori oo commenti kastuu arkaba balaayo ka bixinayo annaga Jamhuuriyadda waxaas ku haya.
Itoobiyaanka waana soo dhex galeen. Wiil waxaan arkaya baraha bulshada ka hadlayo, dhahayo, aniga waxaan tegay Muqdisho, markaan tagayo waxaa lii dhahaya waa lagu dilaa. Muqdisho markaan tagana si harsara laysoo dhaweeyey, aadan ugu faraxsanahay. Etoobiya Muqdisho dad fiican waaye, reer Muqdisho dad Soomaaliyeed oo fiican waay, waxaas oo soo dhahay arkay. Marka waa qorshooyin loo maleego uun dadka la soo dirayo, soo ma?
Wallahi kaas horta waan fiiriyey, waan arkay, waa nin iska shacab oo iska xamaalanaya. Shacabka Soomaaliyeed ba dee Addis Ababa way joogaan iyo Itoobiyada kore way joogaan. Wixii shacab ee Itoobiyaanka ah ee aan Iska socda dee xamaalasho ah dee ha ku noolaadeen.
Iska socda.
Siiba Oromaduna waa dad iska kushitigaho. Anu waxa weeye aad ba uguma soxaynayo, laakiin waa inay de si nidaam Ha, laakiin waxa inay si nidaam leh kuwa shacabka ah, kuwa shacabka waa inay si nidaam leh ay ku joogaan dalkooda oo Gabaasha ayna ka badbadinin.
Waxaan ishaynaa hadda waa Oromade. baasha aysan ka badbadin.
Oo maarata meeshan Oromaalihi iyo xeebahan tegaynaa iyo huuhaadaas Inay filinkaa joojiyaan oo dadka shacabka ay maarata ay ka mid noqdaan dadka iska nool ku noqdaan.
Filinka ay joojiyaan. Aad iyo aad. Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas oo dhan, waan soo gudbi doonaa barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya.